Iyadoo Itoobiya layska dhaadhicinayo oo Itoobiya lagu qancinayo oo la leeyahay Xasan baa Itoobiya aadaye, war aynu inta Xasan Itoobiya ku maqan yahay aynu Itoobiya inagu qancinno, aynu Itoobiya aynu muxuba tusniya kalgacal iyo walaaltinimo, in intay saxama iyo qaadooyin lasoo qaato fayl lasoo galo sida ciyaalkii daaqadda wax laga siinaya qase ku noolaa. Aad baan uga xumahay wasiiradii Puntland maanta sharaf darradaasa ku dhacday in wasiirra Puntland, shan wasiir oo Puntland maanta intay fayl soo galaan.
Ruusho kaasin ku darso oo weliba iyagoo gurigoodii jooga.
Ha, iyagoo gurigooda jooga, waa meeshay madaxda ka ahayn iyagoo jooga, intii fayl la soo geliyo teendho yaroo meel laga dhisay inay fayl loo soo geliyo, cunno saxama loogu rido oo nin walba saxan iyo qaado wato oo fayl ku jiraan oo aad mooddo dad qaxoontiya. Aad baan horta uga xumahay, waa sharaf darro ummadda Soomaaliya oo calankii Soomaaliyana meesha sulan yahay weliba, oo calankii Soomaaliyana meesha la sulay. Waa sharaf darro taasi iyadoo laska qancinayo ama Itoobiya lagu qancinayo. Qodobkaasoo aan ugu arkayey inuu ahaa Xasan baa dee Itoobiya aaday, maadaama Xasan Sheekh Itoobiya aaday, innaguna aynu Itoobiya walaaltinimo iyo kalgacal tusno. Arrinkaas saas aan ugu arkayey arrin uun dee uun ku xumayn safarka madaxweynaha Xasan baan u arkayey, laakiin ceeb bay ku tahay reer Puntland. Waxaa kaloo ceeb ku sii ah iyadoo shacabka reer Puntland cashuurtii laga qaaday ee hooyooyinka ee danyarta iyo dadka masaakiinta ay reer Puntland u baahan yihiin ee cashuurtoodii laga qaaday, in lacag 1 milyana la yidhahdo Etoobiyaan ugu deeqana biyo xidhaankeeda, iyadoo aynu ognaho shaqaalihii mushaar qaadan, ciidamadii mushaar qaadan. Walaalayaal, marka waxaynu dhihi karnaa maamulkii iyo sistemkii Puntland waxaa ku habsaday ayax. Waxaynu ku matali karnaa ayax. Ayax hadduu beeraha ku dego daqiiqad buu cunaa wax walba. Ayax dhiigmirataa oo adduunka raba inay meel walba hantidoodii hanti ka sameeyaan Puntland, oo wixii Puntland yaalla maanta maxaa koosgareeyeen Puntland dhaqaalaheedii halkaa gaadho oo ciidamadii iyo shaqaalihii mushaar loo waayo. Meel walba Afrikada iminka ganacsiyaa laga samaystay, Rwanda iyo Zambia iyo maanta ganacsiyada ugu waaweyn. Iminka waxaa lii sheegaya Deni intaasoo hotel buu ka dhistaa Zambia iyo Rwanda iyo tareelayaal baa u shaqeeya, maalgashi buu ka sameeyey. Kii kalena waynu aragnaa. Waa nasiib darro dadka reer Puntland soo hoyatay iyo shacabka reer Puntland. Aad baynu uga xunnahay.
Meel baan gelayaa.
Way siida.
Kabtan sii marka way.
Siida, siida, way siida.
Igu xir shanta daqiiqo, igu xir.
Siida,
Horta niyo inaa adeero inaan garnaqsanaa laga rabaa. Inaa adeero horta inaan garnaqsanaa laga rabaa.
Hadda
Muudgal, muudgal, muudgal dee sax. Dee inaa ardaa muud naga geli dee kabtan oo kale.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Naqsi maaha, topic-ga ku soco.
Inaad horta dhegeysa, anaga ma Khaatumo iyo waxaa gelgeli mayno, siyaasad baan ka hadlaynaa. Soo dhawaada. Inaad ero horta aniga caawa guul baan u arkaa arrintan, waayo saddex siyaaboodba guul baan u arkaa. Number one waxa weeye, waan qodobaystay. Ciidanka Puntland ee dhaawaca ku jiray ee furimaha joogay waxaa dabiibayay Etoobiya. Waa dhaawac oo saraakiishii ugu badnaa, hadda ciidamadii ugu badnaa baa jooga. Waxaasoo dhan Puntland lacag ma aysan weydiin, oo daryeelka qaybta waxay ahayd daryeelka ka mid ahaayeen. Arrinta ah in Turkiga nolosha in Masar waxa weeye biyo xireenka laga xirona wax aad u qurux badan weeye. Masar qofka yaqaana islaamnimo maba taqaanaba, waayo waa iyada Falastiin haddii walaalnimo taqaano oo dal muslima ay tahay, sababta ay Masar ay Falastiin ugu furi lahayd xuduudda maxay tahay? Kama jawaabi kartaanin, iyadii baa dhooqaysanaysa. Marka inaad ero taasna taasaan ka leehay. Guul shacabka reer Puntland baan leeyahay. Mar labaadna waxaan leeyahay, shalay haddii aad lahaydeen Puntland baa go'doon ku jirta, maanta waxaa qiraysaanin in Puntland ay maal gashanayso waddamo shisheeye. Annaga guul bay noo tahay. Puntland baa guul ku jirta, Deni baa luuq ku xiran, Garowe ma soo dhaafo. Shalay bay ahayd markii haddana Turkigu oo weliba Xasan Maxamuud Xasan Sheekh saaxiib la ah uu faraha intuu kabaha kusoo qaaday uu noogu yimi Boosaaso oo uu lahaa walaalow markabka ii sii daaya, laba dowladood wax kala saxiixdeen. Haye, marka inaad hore waa iska buuqi kartaan, waa caadi, daraamadiina waa iska wadan kartaan, laakiin annaga waxa weeye dowladnimadaas uu madaxweynuhu soo kordhiyey, weliba uu wasaaradda arrimaha dibadda uu aad ugaga shaqeeyey, waa ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo madaxdii sare. Fiiri, waxaad leedihiin hadda dhaliishiina ugu badan markaan qodobada dhegeystay waxay tahay cuntaa laydin siiyey. Madaxdii sare ee Soomaaliya, Farmaajo ka soo bilow, Masar wuxuu Etoobiya intuu tagay buu dhir beeray. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga dameeyey, dhir buu haddana beertay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo marwadana khayr Allah siiya la joogtaa sawir xun lagu qabtay, waa tii baraha bulshada laga faafinay. Farmaajona sidoo kale u ahaa. Goormaynu Etoobiya intayn tagno sharaf soo qaadan jirnay?
Iskaga fogow baasaradda.
Inaad muud galde.
Maya, daqiiqada u socda,
Daqiiqadaa waa igu
Marwada madaxweynaha ka fogow dhe, madaxweynaha.
Daqiiqadaa waa igu
Ceeb waay, dumarka kama hadli karto.
Inaad dumar
Iga waa siyaasad, waa dhaliil.
Waa islaan inaadeer
Inaad mud inoo gala.
Inaad anigu gabar ma cayn dee, maxaa lala soo
Hadalkeena wanaaji, hadalkeena wanaaji, hadalkeena wanaaji, sida sida.
Inaad horta day Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, horta niyo labadaa daqiiqo way ku daraysaa. Kabtan Ruushow, halkaa waxaan caddaynayaa Oo aan keenaya oo aan qolkaaga soo saaraya iyadoo Farmaajo lagu cadaynayo maxaa gabadhi gabdha ka hadlayo mana caayo gabdho, laakiin waxaa ka hadlaya sawirada qaabdarrada ay leeyihiin, foolxumada ay madaxda federaalku kala imaan jirtay Etoobiya. Xasan shalay waa tii uuna lahaa Etoobiya waxa weeye waa waddan walaalaheena, waxa weeye waa tuu masaajid ka dhex lahaa, waa sida Al-Shabaab oo kale. Codkiisina waan daaraya hadda, telefoonkii kale ay daarmila, waa sida Shabaab oo kaleeto. Maantana waa tuu leefleefayo intuu Xamar keenay dadka u leenayay. Adeer, wixii laysla fahan, Etoobiya cidina lagama xigo. Yaa Etoobiya ku xuuxinaysaa? Etoobiya waa waddan weyn, halkaasuu yaallaa, ciidamadeeni bay dhaawac kamaystirayeen, waa waddan sharaf leh, waddamada Afrika kuwa ugu awoodda weyn weeye. Xiriir diblomaasi oo toosa baana la yeelanayna. Wax allaale iyo halkan bilyanna weliba waxaan u sheegaynaa in aanu ilaa 10 milyan ay ku jirto inaan ku maalgashanno. Halkan milyan oo hordhac yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa talla, waa saan xogta ku hayo, waa 10 milyan. Waxaan rabnaa inaanu Masar iyo Carabta aan nolosha ku xirno. Maalintaan u baahanona inaan Xamar iyo agagaarkeeda aanu biyo xireenka xaaladuhu xumaadaanina ay is yidhahdaan Puntland ku carqaladeeya diyaaradaha iyo arrimahaas, inaanu anaguna nolosha ku gubno oo waxa beeraha u beeraya iyo waxyaalahaas oo dhan aan ku gumaadno. Siyaasad baan meeshaan ka leenahay, inaad ma fahmaysaanin. Anaa xarnaa beeraha waxa weeye soo maraya dhulkaas reer Muqdisho ee degaanina iyo agagaarka inaanu maamulano maadaama Waana maamulanaynaa inaad maxaa ku daraysa?
Waan kugu darayaa labada daqiiqe.
2 daqiiqa laga cunay, 2 saac baan aamusnaa, hal qof kama
Waan kuugu darayaa inaad su'aal baan ku weydiinaya. Waayo cidda aad leedahay Etoobiya, cidda Etoobiya aad leedahay waa ku gumaadaynaa, waayo?
Ina adeer, waa reer Muqdisho, waxba qarsan mayno. Aniga nin wax qariya miihi. Xogtaan hayaa, barnaamijyadaan hayaa, noloshaan ka xiraynaa, biyahana ka xiraynaa. Haddaan maanta 1 milyan ku diiwaan gashanno oo 1 milyan aan hordhaca geeno Imaaraadkii iyo wixiina ilo wadamo shisheeye annaga nala shaqaystee, Imaaraadkiina aan 10 milyan ka soo qaadano, meelahaas kalena aan abaabno, shacabkiina aan cashuuraha ka gurano, ganacsateeda u tagno oo aan 20 milyan soo helno, 20-ka milyan nolosha fictan baan kaga dhigaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollah, waayo waa meelaan sheer ku leenahay. Annaga ma webi baana mara? Sababta aan u diiwaan gashanayno maxay tahay? Webi u sheergaraysanayno. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaanin, annaga webi nama maro, dhibaatana naguma hayo. Labadeeda daqiiqo igu dar, saaxiib. Laakiin waxaan rabnaa in adeero adduunka noloshii baa la iska xidhaya hadda, irsaaqadaa la iska xidhaya. Kabtan Ruushow, wixii hore waa dhammaatay, siyaasad iyo tanay ahayd iyo Xasan haddii dhulkiisi maanta argagixisu qabsatay oo isagii dhan ay deegaanadiisa argagixisu wada haysato, hadda waxaanu ku xidhanaa noloshaan ka xidhanaa.
War ninkan waa iska rafanayaa niyo.
In adeero dee daqiiqadeeda.
Inaad muud kale
Daa, udaa, udaa.
Dhimala labadiisa daqiiqa waan siinaya, waynu u jawaabaynaa. Inaad dhimala ii kaadiya ixtiraamna, inaad dhimala si ha gabagabaystidaay.
Inaad Dhulbahanta inagoo isma haysano, maamulkiina waa aqoonsanahay, nagu kala kaxaya, waana siyaasadna waa fulaan karna, inagoo isma haysano. Hadda waxaan rabnaa in adeerow inaan Kabtan Ruushow daawo hadda caawa meel ku qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland oo waxaa arkaysaa lagu eedeynaya inay webigaa xiratay. Suma wallaahi, Itoobiyana waa wadamada aan isugu dhownahay. Taariikh baan ka sheekaynaya. Dagaalkii markuu dhacayay 1991-dii, jabhadda SSDF waxaa meel laga maalgelinaya Etoobiya. Waataanu Etoobiya tagnay, Khaliif Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa, Cabdillahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Meelaha ugu badan aan wax ka soo karbaashayna Etoobiya Addis bay ahayd. Dowladdii Farmaajo meesha keliya oo aan ka mucaaradnay oo aanu ka ridnay Etoobiya ahayd. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo tan ka horreysay annagoona leeyahay ma samayn kardhaanin dastuurka dalka oo Soomaali oo dhan ay isku raacday oo la yidhahdo Garowan iyo Garowatuu la diiday, halka keliya oo laga ogolaaday oo noo fududaysan Etoobiya ahayd. Ma run baa sheegaynaa mise been? Etoobiyay ahayd meesha hadda confederalismkan hadda lagu samaynayo. Sidoo kaleeto federaalkan la qaatay ee Soomaali oo dhan diidanayd oo anaga keliya marka aan maamul goboleed ahayn, halka keliya oo laga ogolaaday iyo waddanka keliya ogolaaday waxay Etoobiya ahayd. Annagaana ka ansixinay. Hadda marka noloshii baa la iska xiraya, irsaaqadii baa la iska xiraya. Taasaan uga baxaya. Waa aan dareemaya brobagandada badan, Soomaalinimadii baa ka baxdeen. Haddaan luuq ku xirnayn maa meesha intaa u tagtaan naga xidhaaneen? Haddaan laandheeriyaaltiin sootaan luuqa ku xirnayn maa? Maxay tahay caawa Etoobiya 1 milyan ku maalgashateen, maaba nolosha naga xirtaaninoo diidaaninba inaan safarno? Inaan iryaan laydin qaldin dadka reer Puntland. Dadkan adduunku waa siyaasad, walaalnimo wax la yidhahdo ma jirto. Dhulbahanta innagaa la dhalanay maanta, dhalashan wadaagnaa, haddana Xamar buu fadhiyaa, waa siyaasaddiisa. Masar nolosha waxay ku cidhiidhisay Falastiin, haddana waa siyaasaddiisa. Haddaanu Israa'iil la xiranno danteennaan ka dhex aragnay. Waryaa fiiri, ciidamadeennii iyo argagixisadeennii iyo waxayna nolola dagaalamayno, hal mar Soomaaliya nama caawin. Maxaa ka sheekeynaysaa? Xiniyahanaa fulnay. Ma waxaaba inooga soo dhowaa oo inooga fiicnaa nimanka Imaaraadka ahaa. Maantana Etoobiya waa mahadsan yihiin. Webigaana Ilaah dhaqaalo badan buu saacidaya. Waan idin salaamaya.
Waay, shaashada inoo garaaca ilma adeerayaal, inoona sheegay. Sii daa xoriyey, sii daa xoriyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caqabad baa siinaya.
Kabtaruusha, waad mahadsan tahay inaad aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaasaa noo siisay in adeer caqliga hawaayin iyo caafimaadka iyo carabkeena adeer, maasha Allah.
Waxa weeyaan horta arrintan horta waa arrin aad u fiican dhacday maanta dhacdeen, aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Sababtan saa u leeyahayna waxay tahay maanta yacnihii shacabkii Puntland hadday noqoto iyo ciidan shacabkan horta iskaba dhaafay program garaysan yihiin. Yes, ciidankii hadda loo diidiyey mushaharka dhowrkii bilood u dambeeyey iyo yacnihii intii u dambeysay muddo hadda wadooyinka xidhanayeen ogeyn dhaawicii iga gaabi, please, please, mama gaabi, please, iga raali noqda. Ciidankii way arkayaan ay waabaana ku baryaya 1 milyan oo loogu deeqo Etoobiya laleeyahay waa loogu deeqay. Waxa weeye wallahi waa inkaar weeye. Waxa weeye yacni waa wax dadku ku kacaan ay oo u wanaagsan weeye, waayo haddii maanta afka usoo masaxan lahaayeen oo halkaas ayna lacag la arki lahayn, dee marka ay ciidanku ma arkayaan ay. Laakiin hadda maxaad ka filaysaan? Waxaan ka rajaynayaa ciidanka Puntland inay maaragtay xoog military miyaa la dhahaa ay ku qabsadaan oo ay khasnadahoodii waxaan la wareegaan ay, waayo si kale ma jirto. Dhaawicii baa maanta dayacanaad ogtihiin oo uray oo ku uray isbitaaladii ku uray. In maanta la dhaho Etoobiya aanu maal gashanaynaa, Soomaaliya u kaxaysanayna, inankaa hadda hadlay aad buu u mahadsan yahay, waa wiil fiican weeye, aad buu u fiican yahay, waayo waa daacad weeye. Wixii madaxdiisu u sheegtay lagu program gareeyey buu ku hadlayaa, waa runtiis. Waxa weeye horaad ugu soo kaxay ay ugu soo kaxaysteen siyaasiyiintaas, ay ugu soo kaxaysteen ma jirteen Soomaaliya Etoobiya, aad ogeydeen intaasoo kumaan kun kumaan kun qof, boqolaal kun oo qof, yacni boqolaal kun ay ku xasuuqeen, aad ogeydeen, oo la iska celiya, maasha Allah. Geesiyaasha shacabka reer Muqdisho iyo geesiyadooda ay iska celiyeen ay tii teedii un weeye. Eeg, dad walba, shacab walba waa madaxdooda waxay ku shubto. Shacabkan madar anigu hadda wallahi lama yaabo, because wixii madaxdooda ku shubtay bay rabaan ay. Gaajadan iyo waxaanaynu arkayno iyo iyagu ma arkayaan. Hadda haddaan hoos u nimaadno waxyaabaha ka jira, hay-adihii way ka tageen Puntland oo way ka tageen ay, dadka dhan mushahar ma qaataan ay. Gaajo waxaa ka jirta, yacni dhulka afka loogu hayo. Wallaahi waanu iska aamusnaa oo anagu ma farfadhno. Aniga dee Garoowe anaa leh, Garoowe anaa leh, dadkayga oo dhanaa degan, waan la xidhiidhaa. Waxay ku leeyihiin wallahi afkaanu saa dhulka ugu haynaa, Xamar baanu aadaynaa. Kuwa faamilkaygu meesha ka shaqeeya xafiisyadii way wada baxeen. Inantii kale wasiirka ee ciyaaraha soo may ka tegin oo meesha kamay tahriibin, aad ogeydeen. Marka ilma adeeryaal, dadkani waxa weeye Ilaahay baa ina tusaya. Shacabkeeni Hindida ahaa sidoo kale waa la arkayaa. Waxaana way iska maxaa la dhihi jiray, neef gowracan geed kama leexdo. Saad ogtihiinba dhiiqadan dhiiqaa ka horreysay tii ay ahayd Suudaan ahayd oo dhalinyarta ay u dhoofiyeen inay maaragtay halkaas dhalinyartaas dagaal Imaaraadka halka ka qaado oo dagaalka la gelinayay. Tiina way iska soo dhamaatay Imaaraadka isagoo waxaa
Soo bedeshaa Cumar Daacad, igu soo bedel ninka leeyahay Kabtan Rashaad daqiiqada.